Haldoorkii iyo siyaasiyiintii ugu miisaanka cuslaa xisbiga Kulmiye ayaa maanta ka huleelay, kuwaasi oo ku kala biiray xisbiyada Waddani iyo Kaah. Haddaba xisbiga Kulmiye ayaa waayadii ugu dambeeyey taageerayaashiisa iyo siyaasiyiintiisu ay ku kala biirayeen xisbiyada Waddani iyo Kaah. Haddaba xisbiga Kulmiye ma waxa uu noqon doonaa mid mara jidkii ay mareen xisbiyadii Udub iyo UCID, mise waxa uu noqon doonaa mid soo ceshadaa samcaddii uu lahaa? Warbixinteennan ayaynu ku dul istaagi doonaa. Haldoorkii iyo siyaasiyiintii ugu miisaanka cuslaa xisbiga Kulmiye ayaa maanta ku kala biiray xisbiyada Waddani iyo Kaah, kuwaasi oo ka huleelay xisbigii ugu da'da weynaa Somaliland ee Kulmiye. Xisbiyadan Waddani iyo Kaah ayaa u muuqda kuwo kala jiidanaya shacabka u codeeyey xisbiga Kulmiye, maadaama xisbigii Kulmiye uu jiro khilaaf korka u soo baxay oo laba u kala qaybiyey, kaasi oo u dhexeeya madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Taasi ayaa keentay in taageerayaashii xisbiga Kulmiye iyo siyaasiyiintii xisbiga Kulmiye ahaa ay u hayaamaan xisbiyada Waddani iyo Kaah oo ay guddoomiyayaal ka yihiin Xaashi iyo Xirsi. Xisbiga Kulmiye ayaa yeeshay saddex guddoomiye oo talada xisbiga u kala dambeeyey oo kala ahaa Allaha u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ahaa aasaasihii xisbiga Kulmiye, iyo Muuse Biixi Cabdi oo ahaa guddoomiyihii labaad, iyo sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed oo wakhti xaadirkana. Sidoo kale xisbiga Kulmiye waxaa ka soo dhex baxay laba madaxweyne oo kala ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi, waana xisbiga ugu weyn asxaabta hadda jirta. Xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa wakhti xaadirkan u muuqda mid cagta saaray oo qaaday jidkii xisbiyadii saxada siyaasadda macasalaameeyey ee Udub iyo UCID, maadaama siyaasiyiintiisa iyo welibana dadkii u codeeyey ee soo doortay wakhti xaadirkan taageerayaashiisuba ay ku wajahan yihiin xisbiyada Waddani iyo Kaah. Haddaba isweydiinta ayaa ah, xisbiga Kulmiye ma soo ceshan doonaa taariikhdiisii iyo welibana taageeradiisii uu ku lahaa bulshada dhexdeeda, mise waxa uu geli doonaa halkii uu ku jiray xisbiga UCID? Warbixinaheenna dambe iyo taariikhdiisa ayaad halkan idinkula wadaagi doonaa.